Leylada Afro in badan waxaan ka dalbaday delivery, laakiin anigaa imid maanta xarunta, muuqaalkeeda indhaha liiga ciiray. Maanta waxaa Afro u imaaday inaan fadhigeeda ku cuno. Bismillaah. Waxaan dalbaday rubac dheyla ah iyo bariiskiisa. Waxaas dhan iiga daran adeegala kale ee la socdo. Dadka waxay u maleeyaan in bariis iyo hilib keliya ay tahay. Maasha Allah. Saxankii la ii keenay waxaa la socday basbaas, salad iyo khudaar, mayonnaise macaan iyo ketchup. Waxaa kaloo la socday iyadoo alaabtaas ayaan intaa isku jajabsada gacanteyda kumaalay. Ilaahay ha ii daaweeyo. Adiga haddaa rabto intaanoo kale adiga iyo caruurtaada inaa isla jiibiin, waa dalban kartaa. Aniga waxaan ku dalban jiray lambarka gaaban. Waxay leeyihiin laba xarlay leeyihiin. Mid waxay ku taala Laba Dhagax, mid kale waxay ku taala Banaadir. Dhaylada dhowr meel waa ka dalbaday, waana cunay, laakiin xaqiiqdii Afro meelaa u dhiga ma arkin. Ciidii ayaa mar imaaday, maalintaasaa u bartay. Bal adiga haddaa horay u dalbatay, bal iisoo sheeg commentiga reactionka ay ugu horeeyey, maxaa dareentay? Lambarka gaaban 4411 ka wac haddaa dalbatid. Haddaa rabtiin cuntooyin kale oo Afro in aan reaction kasoo bixiyo, commentiga igu soo qor. Cuntooyin badanay galaan sida daafida iyo waxay kaloo gadaan pizza, cuntooyin fudud way gadaan, laptop baarlahay way gadaan. Marka cuntada next time inaan Baraawe aa rabtiin, commentiga igu soo qora. Bye bye.
Wow.